Muhaajiriin ku go'doonsanaa badda ayaa qaabilaad ka helay qaar ka mid ah dalalka Yurub, sida uu ku waramayo wariyahayaga Cabdulaahi Tahliil Gacmo.
Lix dal oo ka tirsan qaaradda Yurub ayaa ogolaaday 356 muhaajiriin Afrikaan ah oo ku go'doonsanaa markabka badda Talyaaniga ku sugan inay qaabilaan. Muhaajiriintan oo in muddo ahba laga hortaagnaa inay Talyaaniga iyo Maalta ay galaan ayaa fursad u noqotay inay qaabilaan dalalkan oo ka tirsan Midowga Yurub. Muhaajiriinta intooda badan kasoo jeeda dalka Suudaan ayaa bilaabay damaashaad iyo heeso markii ay maqleen in la aqbalayo. Ciidamada badda ee jasiiradda Malta ayaa muhaajiriintaasi soo badbaadiyey oo markabkooda ku hayay, balse Malta waxay diiday in halkaasi ay kusii sugnaadaan. Dowladda Faransiiska, Jarmalka, Ireland, Luxemburg, Portugal iyo Romania ayaa ogolaaday in muhaajiriintaasi ay qaabilaan. Hay-adaha samafalka ee SOS Mediterranean oo Faransiiska laga leeyahay ayaa si weyn uga howlgashay sidii dadkaasi loo qaabili lahaa, iyada oo wadamada Yurub baaq u jeedisay markii ay muhaajiriinta badda 2 toddobaad ay markab kula jireen, gaar ahaan iyagoo saaran dusha markabkaasi. Waxa ay hay-adda baaqeeda ku sheegtay in dadka u dhimanayaan nidaamka qaabilaadda muhaajiriinta oo meelo badan kasoo safray, iyagoo aan haysan daawooyin iyo cunooyinkii loogu talagalay. Dadka burcadka ah ee dadka tahriibiya ayaa weli sii wada howlahooda tahriibinta oo ay sida weyn ugu macaashaan tahriibiyaasha ka yimaada qaaradda Afrika, kuwaasi oo doonaya inay galaan dalalka Yurub. Dalka Liibiya ayaana ah wadanka keliya oo marinka u ah dadka muhaajiriinta ee u gudbaya qaaradda Yurub si ay uga raadsadaan nolol ka duwan tii wadamadoodii. Cabdulahi Gacmo, News TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.